Runtii xisbiyada dhammaan 100-ka ku dhow waxay hiil ugu jiraan ummadda Soomaaliyeed si ay xisbiyada Soomaaliyeed waxay hiil ugu jiraanin oo si shacabka Soomaaliyeed awoodda loogu soo celiyo. Xisbi xisbiyada ka mid ah oo xisbiyada ugu waaweyn ka mid ah maanta siyaasaddiisa soo daahfuraya ama waxa weye soo muujinaya siyaasaddiisa. Runtii wax badan baa qoran oo halkan oo xisbigu rabo inuu real si saxa wax uga qabto, ay ugu horeyso siyaasadda arrimaha dibadda si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xeerarka arrimaha dibadda u yaal wasaaradda arrimaha dibadda, jinsiyadda qofka bini aadanka ah, weyneynta iyo ma garanaysaaye sharafka ummadda Soomaaliyeed in la weyneeyo, la karaameeyo, dhalinyarada sidoo kale in empowerment loo sameeyo ama in awooddooda xirfadeed kor loo qaado, in ma garanaysaa haweenka sharafta leh oo xorriyadda Soomaaliyeed iyagu dhaliyey oo dahabkooda u huray oo iibiyey, in ma xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu empowerment iyagana u sameeyo oo xisbiga ka qayb noqdaan. Runtii haweenka wax badan baa lagu xasuustaa. Waxaa ka mid ah xuduudaheena in la sugo xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka iyo xeerarka iyo habraacyada ku xusan dastuurka. Intaas iyo in ka badanba xisbigu waa hayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Innaga Soomaali ama haddaynaan gacmaha isqabsan, ka fekerin aayaheenna, maaragtay aanan wax badan aanan isla meel dhigin, runtii wax badan gacmo badan baa ina soo dhexgelaya. Arkaysaanu maantay joint press wax la dhahaa lasoo saaraya. Waxaasina waxa waaye Maraykankii ugu weynaa dimuqraadiyaddii adduunkii ka hadlaya baa wuxuu leeyahay Kabul waxaan ka dhil iyadoo gubanaysa ama qarax ka dhacayo baan doorasho runtii ka samaynay. Qaahira, waxaan leeyahay Ciraaq sidoo kale iyadoo gubanaysa oo qaraxyo iyo dhibaato iyo inta wixii la wada ogyahay iyadoo ka dhacayo baa doorasho laga sameeyey. Tan oo Soomaaliya oo maanta nabad ah oo waxa weeye wax imkaaniyaad badan oo dhibaato ah aysan ka jirin baa waxaa lagu leeyahay joint press baa Maraykan soo saaray iyo arrimahaas. Marka waxaan leeyahay xisbigaani waa xisbi Soomaaliyeed, waa xisbi u taagan in uu shacabka, awoodda shacabka oo luntay oo inuu gadaal ugu soo celiyo ummadda Soomaaliyeed si awooddu ay shacabku ay awooddooda u yeeshaan oo gacanta ay ugu soo laabato. Haddii afar qof ama shan madaxweyne ay awoodda shacabka ka haystaan, isla xisaabtan baan jirin. Waxaan jirin maaragtay ninka aad dooratay waa la xisaabtami kartaa, laakiin shacab lama xisaabtami karaa nin oday soo saxiixay ama si kale digreeto kale ugu yimid. Runtii innagoo wada dhan oo isku duuban waa inaynu ka wada qayb qaadanaa si dalkeenna iyo dadkeenna ay u midoobaan, siyaasadaha dibaddana aan iskaga jiro mar walba.
Guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada sharafta leh, ururada haweenka, fanaaniinta, wasiiradii hore, guddoomiyaasha xisbiyada kale, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, warbaahinta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta nagala soo qayb gashay madashan sharafta leh ee uu maanta Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed kusoo bandhigayo barnaamij siyaasadeedkiisa. Waxaan filayaa waa xisbigii ugu horreeyey ee soo bandhiga qabtana madal noocan oo kale ah. Waa uga mahad celinayaa inta soo diyaarisay ee ugu horreeya guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed oo ah nin dhalinyara oo aan har iyo habeen ka daalin kamiro dhalinta in doorashadu ay noqoto qof iyo cod. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan warbixin yar kusoo koobo xafiisyada Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed ee uga furan deegaanka Puntland aan wakiilka uga ahay. Xafiiska shacabka Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, xafiiskiisa gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari, iyadoo ay jiraan caqabado badan oo furitaankiisii iyo ka shaqayntiisa laga qabsaday. Alxamdulilah, maanta oo bisha sideedaad ay tahay 16, waxaan taagannahay Meeshii ugu wanaagsanayd waxaan ka soo dhammaynay dhammaan shaqadii looga baahnaa xisbiga ay ahayd diiwaangelin, hadday noqoto furitaan xafiisyo. Dhammaan deegaamada Puntland xafiiska Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed xafiisyadiisii waxay u shaqeynayaan sidii loogu talagalay. Inta haddaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan baraarujin yar dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan ka mid ahay aan siiyo. Waxaad ogaataan dhalinyaroy, waxaanu nahay horta awoodda shacabka. Shacabka Soomaaliyeed maanta 71% waa dhalinyaro. Waxaa idinku baraarujinayaa mar koowaad iyo mar labaadba inaynu taageerno cid kasta oo rabta inay awoodda shacab ku soo celiso, awoodda dalkan, talada dalkan shacabka inay ku soo celiso, oo ugu horeeyaan xisbiyada. Waxaan rabaa mar labaad inaan igu celiyo, waxaan rabnaa inaan taageerno awooddeena o dhan, aan ku taageerno cid kasta oo rabta talada dalkan inay ku soo celiso awoodda shacabka, oo ay ugu horeeyaan nidaamka xisbiyada. Waanu ka daalnay in siyaasaddu ay u xirnaato dad gaara. Waanu ka daalnay in siyaasaddu dhalinyarada laga xirto. Waxaan u baahan nahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, waqti kasta ha qaadato. Waxaan u baahan nahay dalkan inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Cid kasta oo ka shaqaynaysana waxaan leenahay, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, garabkiinaan taagannahay.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aada iyo aada iyo aad baan u faraxsanahay, idiinna soo dhoweynayaa dhammaantiin maantay xafladda tan qiimaha badan oo xisbiga shacabku uu soo qabanqaabiyey kuna maamuusahayo barnaamijkiisa siyaasadeed iyo weliba dardargelinta muxuu ahaa nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada badan, nidaamka doorashada oo xisbiyada badan dhiirigelinteeda. Waxaan marka ugu horreysa soo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyeyaasha xisbiyada oo dhan, gabdhaha, dhallinyarada, fanaaniintii halkan muxuu ahaay tuucadaaraha ka dhigtay oo ah fanaaniinta ururka haweenka Soomaaliyeed. Kulligiin waa idin soo dhaweynayaa, waana idin mahadcelinayaa. Xaflad qiimo iyo qaayo leh baa halkan ka dhacday. Waxaana rajaynayaa tusaale inay u noqoto xisbiyada kale iyo shacbiga Soomaaliyeed. Sidaad maqlayseenba, fanaaniintu waxay yidhaahdeen afar iyo bar waa tuuray, cidda rabtoyna nadaah, annagu waxaan rabnaa doorasho. Codkaasi waa codka shacbiga Soomaaliyeed oo dhan weeye. Waxaan guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed marwada halkaan iga soo horjeeda ugu mahadinayaa dhiirigelinteeda xisbiyada iyo doorasho qof iyo cod inay dalkan ka dhacdo. Run ahaantii anigu waxaan soo maray intii hadda 2 bilood ah waxaan ku maqnaa dhulka Soomaaliya, Galmudug ilaa Puntland, magaalada u shishaysa dalkaan soo maray, Xaafuun baan ka soo bilaabay. Qof kastoo aan arko Soomaaliya xisbigaan ka soo furaya halkaas, dadkana xaaladoodaa soo ogaanaya. Qof kasta oo aan la kulmo wuxuu leeyahay annagu waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda. Waa ku daalay afar iyo bar, dowladda Soomaaliya waa ku hana qaadi weydey. 20 sanaa la marayaa Carta laga soo bilaabo ilaa maantay, dowladdii waxay u curyaansan tahay dowladnimadii Soomaaliyeed. Afar iyo bar iyo dowlad qabiila adduunka kama jirto, annaga keliya maana, caalamka oo dhan 198 dowladood baa adduunka ka jira. Wax qabiil wax ku qaybsada oo si cad wax ugu qaybsada adduunka annaga ka jira. Macnaha waxaan ka duwannahay bini aadamka oo dhan, 198 dowladood annaga markiina laka reebo keliya baa qabiil wax ku qaybsana. Waagii hore oo Carta la joogay xal baan moodaynay, dadku waatay kala tageen, laakiin markiiba waxaa noo caddaatay inuu sii qaybinayo afar iyo bar, dadka sii qaybinayo, dad Soomaaliyeed inuu bar ka dhigahayo, ummaddii Soomaaliyeed oo sinayd inuu sinaantii ka saarahayo. Muxuu ahaay to meel lagu istaago oo qabiilku uu leeyahayna ma jirto. Afartaas iyo bartaas waxay noqonayaan 450 bay noqonayaan.
Waayo jifooyin baa la aadahayaa hoose, waad ogtihiin. Qabiil meeshiisa taagnaanaya oo magaca korahay ku joogayaa ma jiro. Waxaan rabaa xisbiyaduna inaysan saa naga noqon ee ay noqdaan xisbiyo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo tiro koobana. Tiradan tirada badan waa la isku biirbiiri doonaa haddaan la idmo. Xisbiga Garsoor aan madaxda ka ahay 10 xisbi oo isku darsantay buu ahaa. Magacyada iyadii oo dhan waa ka tagnay. Waxaa markhaati iga ragga halkaan fadhiya. Waa ka tagnay 10 xisbi annagoo aan isku biir oo hal mid noqonay. Sidaasaa la rabaa. Weliba haddana 20 iyo 30 buu isugu biiraya. Dadka Soomaaliyeed ma qaadi karo 100 xisbi. Kabacdina waxaanu samaynay, saad ogtihiin, isbahaysi Higsi la yidhaahdo oo hadda 10 xisbi ah. Waan rajaynayno inuu isaga laftiisu hadduu muxuu ahaa isfahmo oo isku program noqdo oo isku biiraan. Kulligeen meel baan wada soconnaa. Waxaan wada soconnaa dowlad qarniga 21aad jirta oo casri ah. Dowlad casri ah waxaa lagu samayn karaa oo keliya barnaamijka lagu samayn karaa waxa weeye multi-party system ama xisbiyada tirada leh. Laakiin dee tiradu inay macquul ahaataa la rabaa. Dowladda Maraykanka 350 milyan weeye, laba xisbi baa dalka ka jira. Ingiriisku waa 70 milyan buu ku dhow dhow yahay, waa saddex xisbi, waa Labour Party iyo Conservative Party iyo Liberal Party. Marka annagoo dhowr iyo toban milyana ama 20 milyana, waxaa loo baahan yahay inaanu isku biirno. Waxaa loo baahan yahay inaanu xisbi, baarlamaanku waa labada gisa goloba waatay saxiixeen, madaxweynuhu waa saxiixay, haddana shir baa loo fadhiyaa. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo go'aan ah inuu ka soo baxo shirka Dhuusamareeb in Soomaaliya xisbiyo ay aado qof iyo coda. Dadka Soomaaliyeed 30 sanaynu qabiil aaminsanayn, waa dhaqaaqi weynay, adduunkan ka haray. Hadda xisbi aynu aamino. Xisbi macnihiisu waxa weeye dad isku fikira, isku ideology oo isku meel u socda. Dhiiggu Soomaaliya oo dhan baa isku dhiiga.
Anigoo ah Nimco Mahdi Abiib, kana tirsan shacabka xisbiga shacabka Soomaaliyeed, una hadlaya afka ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsanahay maanta xafladan sida aadka sare loo soo agaasimay ee maanta aadka u quruxda badan. Waxaan leeyahay bulshadu inay isku duubnaato, shisheeyuhu ka naxaaye. Bulsho yahay, shiroo shooro u istaagay sidii shacab, sidii doorasho qof iyo cod loo geli lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xildhibaan Zakariya Sheekh Axmed, guddoomiyaha xisbiga Garsoor ahna xildhibaan federaalka, walaasheen Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, brotokoolka inaan saxa haddaan qaldo raalli hala ahaado. Runtii guddoomiyaha xisbiga shacabka Soomaaliyeed alustaad Cabdiraxmaan Salemaan Jaamac, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga cadaaladda iyo midnimada Tiir, dhinaca guddoomiye ku-xigeenka waxaa fadhiya guddoomiyahaygii ex wasiirkeena howlaha guud iyo guriyeynta injineer Saalax Sheekh Cusmaan. Runtii waxaa sharaf noo ah anigoo laba cod ku hadlaya, marka koowaad xisbiga Tiir ku-xigeennimadiisa iyo anigoo ku hadlaya magaca dalladda Hiigsi. Walaalayaal, oo runtii maanta ay u muuqato maalin aada u karaamaysan, waxaa halkan ka muuqata cudud weyn oo uu soo bandhigay xisbiga shacabka Soomaaliyeed oo aan bogaadinayno maanta. Aragtidiisa siyaasadeed uu ku soo bandhigay halkan. Waxaan rabaa inaan marka mahadiyo dhammaan guddoomiyaasha xisbiyada qaybta Tiir ka tirsan. Waxaa jira xisbiyo badan oo dalladda Tiir, dalladda Hiigsi ka tirsan oo halkan fadhiyo, iyo xisbiyaal fara badan oo uu alustaad Timajirac ka mid yahay oo hoggaan u yahay oo halkan fadhiyo oo qaybo kala duwan ka socdo, xisbiyo kala duwan ka socdo. Walaalayaal, runtii waxaan rabaa inaanan ka tegin bahda saxaafadda oo runtii muhiimad gaar ah noo leh. Waxaan halkan ka sheegayno baahinaya oo dhammaan daafaha caalamka gaarsiinaya, mudnaan gaar bay leeyihiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa runtii bahda fanaaniinta, I mean Ka tirsan ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed ee fanaaniinta oo dhallinyarada ah oo runtii meeshan kusoo bandhigay waxaan la koobi karin, runtii aan la koobi karin, oo mataqaana bogaadin iyo mataqaana dhiirigelin nagu ahayd. Aimka ay ka lahaayeen ay ahayd hadafka xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay leeyihiin oo ah in dalkan uu gaaro doorasho qof iyo cod ah.
Xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleed, wasiirada, madaxda xisbiyada siyaasadda, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, xarunta tala soo jeedinta dhalinyarada, haweenka, warbaahinta, gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada ah ee fanaaniinta Danjire ee ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, dhammaan inta marti sharaftan ka soo qayb gashay, magac iyo maamuus iyo maqaamka ay ku fadhiyaan ayaa waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, xisbiga shacabka Soomaaliyeed waa noo wada yiri inta maanta halkan aan ku aragnay ama aan ku dhegaysanay xisbiyada siyaasadda dalka 100-ka xiray, 14 hartaan u malaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inay noqdaan 114. Waxay ku midaysan yihiin ama ay u taagan yihiin in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, inaynaan ku wareerin, ku waqti lumin doorasho dadban. Salaamullaahi mahadi ha ka gaartee, maanta wuu qiirooday. Waxaan ka baqay inaan garabkiisa inta soo istaago aan israado wuu dhacayaa qabo. Run ahaantii sida aan ugu qiiraysannahay uga soo horjeedno doorasho dadban iyo wax maaragtay aan dan lagu gaarayn ayay tilmaamaysaa shucuurta dhammaan madaxda xisbiyada, ha ugu horeeyo xisbiga shacabka Soomaaliyeed.
Hadda sheegayeen Hiigsi iyo ururo kaloo fara badan oo isu tegay 9, 10. Waxaan malayaa magaca aakhirka lagu biirshubanaya magaca ugu qurux badan waa xisbiga shacabka. Xanaaq maaha, waxaan ka wadaa yaanayni dhaafin. Xisbiga shacab waa xisbi runtii aad moodid shacabkii oo dhan bay qaateen, waana nasiib qofka maalintuu dhashay ayuu nasiibkiisu labada garab buu ku helayaa. Aad iyo aad runtii anuu Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi oo isna Hiigsi ah, laakiin Cabdullaahi maxay ahayd guddoomiyaha shacab, aad baan runtii u wada shaqaynaa. Shaqayntaan sheegaynaan waxayaan nin dhalinyaro ah oo runtii aad moodid intuu jiro hawshiisu iyo dadaalkiisu waa ka ballaaran yahay, waana ka fog yahay. Waxaana aad aan u jecelahay niyadda wanaagsan iyo dhiirigelinta iyo siduu isku soo ururiyey. Anigu waa tegay xafiiskiisa haddaanan khaldanayn oo ku yaalla Sayidka. Runtii rag badan baanu ahayn, dhowr jeerna waa iskaga daba noqonnay. Shaki baana galo, waxaan nidhi war ninkan intee sana ahba waxaan ka shaqaynayay xafiiska intaa la eg, dul iyo hoos, intaasoo qol oo shirar leh oo hawlu ka socoto, dhalinyaro fara badan nooc walbana ay joogaan. Maanta waxaa inoo sii dheer gobolladii in ay dadka wakiiladahaana ka yimaadeen oo ay joogaan, ay taasu ay tahay waa tallaabsaday oo Xamar keliya kuma eka, Soomaaliya o dhan inuu xisbigu jiro ayuu ka markhaati kacay. Si gaaraan anigu aan leeyahay xisbiga shacab maanta wuxuu tusaale inoo noqday Inuu noqdo xusbiyada Soomaaliyeed. Haddii qolo walba ay kacdo oo maalinteeda ay ismuujiso oo siyaasaddeeda ay soo bandhigto, ummadoo dhan uu raalliba ka noqonayaan. Shacabka Soomaaliyeedna runtii qaar badan oo guryaha iska jooga markay maanta ka daawadaan shaashadaha waxay leeyihiin meesha ininkaa ku qaday, qol walba meel dhinac ka gal, siyaasadda Soomaaliya horey u socotay.
Iyo bahda saxaafadda, fanaaniinta, ururka haweenka qaranka ee danjirayaasha nabadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ka soo qaybgalka xafladdan aan ka soo qaybgalnay oo uu nagu casumay xisbiga shacabka Soomaaliyeed waa maalin runtii taariikhi ah. Waxaan qabaa intii hore uga hadashay ayaa asiibtay waxaa xisbigan uu xambaarsan yahay iyo halka uu geediga ku yahay. Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaa la soo mara dhibaatooyin fara badan. Burburkii qarannimada Soomaaliyeed ee korkeena ku burburay, waxaa dalka hiil u noqday oo dowlad u noqday oo xisbi u noqday oo afhayeen u noqday oo badbaadiyaal u noqday haweenka Soomaaliyeed. Waxaa la awoodi waayey in ninkii reerka u ahaa mas'uulka uu bannaanka istaago, naftiisa waxaa u baqay hooyadii iyo xaaskiisii iyo walaashiis. Iyaga ayaa bannaanka istaagay oo Soomaaliya waxa maanta ay ku maaragtay faanayso ama meesha ay soo gaartay Soomaali soo gaarsiiyey. Waxay soo mareen marxalad calool xumo badan oo ay ka maaragtay dhaxleen burburka, kufsi, dil, dhac, boob, hanjabaad iyo inay meelay harsadaan ay waayaan, sababtoo ah gurigii kuma jiri karaan oo waxay u qadaamayaan inay badbaadiyaan qoyskii. Bannaankiina waxay noqotay boob iyo baahal annagoo noqonnay oo aan laga xishoonayn sharafta iyo karaamada ay gabadha Soomaaliyeed leedahay, oo wax kasta oo xumaana loola bareerayo. Waa ka soo gudubnay, dowladnima u bilaabatay Soomaaliya 2000 markii shirka Carte lagu soo guulaystay. Mahadiha ka gaartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ku taariikhaysan dhibkii Soomaali gaaray iyo burburkii inuu u istaagay oo mar labaad calanka Soomaaliya uu ka babaday maaragtay United Nationka iyo caalamka intiisa kale iyo dalka. Dadaalkaas kadib dowladnimadii bilaabatay ee aan garanayno heerarka la soo maray iyo tallaabooyinkii la soo qaaday, gabdhaha Soomaaliyeed iyadoo weliba kuwa dowladda mas'uulka ka ah ama mansabka ka helay iyaguna ay weli bannaanka taagan yihiin, waxay u istaageen in qarannimada Soomaalida ay daafacaan, inay calanka hagoogtaan, inay cadowga la dagaalamaan, inay carruurtiina koriyaan oo ay bannaanka u joogsadeen, taasoo soo gaartay 20 sano kadib in maanta aan ka fikirayno xaggee u jahaysanaa, xaggee aadnaa, ma waxaan noqonnaa dad adduunyada ka hara oo halkaa ku baaba'a, sababtoo ah carruurtii aan korinay qaar badday ku dhammaadeen, qaar maskaxdaa laga dooriyey. Kii aad la survive garaysay oo aad wax soo bartay oo aad shaah aad kariso iyo bannaanka jaad lagu gado iyo maacuun iyo yaanyo aad ku soo korisayna maandooriye iyo wuxuu u taagan yahay bannaanka in maskaxda laga wareeriyo oo la gaarsiiyo inuusan ka xishoonin naftiisana inuu gooyo, nafta hooyadii iyo nafta walaalihiina uu gooyo. Waxaas waxay ka dhalatay burburkay ka dhalatay, cawaaqib xumada iyo cadaawada gudaheenna ka dhalatay ayay ka dhalatay. Waxaan noqonnay dad dalan baabi ah oo aan sumcad iyo sharaf lahayn oo adduunkana ku ceebaysan, gudaha dalkoodana aan karaamo ku lahayn oo ku baahan oo hooyadu aysan heli karin waxay carruurteeda ku biiliso. Waxaan ognahay in ka badan malaayiin ayaa bannaanka seexataa oo hooyooyin ah oo carruur leh, damiirka garan waaye iyo dowladnimada garan la in loo istaago maatida haweenku ugu horreeyaan iyo carruurta ee bannaanka ay ku baaba'san yihiin. Soomaaliya qabiil keliya maaha dhibaatada haysata, waxaa dhashay wax la yidhaahdo class ama dabaqad Iyada keligeed waxa ay rabto samaysa, inta kalena qashinka ayay cunaan. Ma taasaan marka ku jiraynaa oo aan dowlad ku noqonaynaa oo aan qarannimo ku sheeganaynaa oo aan Soomaali ku nahay? Maaha dhaqankeenna, maaha diinteenna, waa wax nalagu kalifay inaan saa ku noolaano. Sidaa awgeed haweenka Soomaaliyeed maanta bannaanka ayay taagan yihiin, waxayna u taagan yihiin in Soomaaliya ay ka baxdo ciilka iyo caburinta, inay ka baxdo, inay Soomaaliya cod yeelato oo hooyada geedka hoostiisa fadhida ee aan haysan guriga aan albaabka lahayn ee bulcowska ku nool oo carruurteeda marna qorxadu dilayso marna roobku maaragta uu baabi'inayo, inay cod yeelato oo loogu tago geedka hoostiisa oo la weydiisto codkeeda. Karaamadaas ayay mudan tahay gabadha Soomaaliyeed inay hesho. Ma dhici karto marka in yar oo fara ku tirisa oo qabiil beena ku abtirsata, waa la ogyahay, waa mahadsantii fariista, qabiil beena ku abtirsata, qabiilka cid wax siisaa ma jirto, cid daryeeshaa ma jirto, cid inta baaba'aysa qabiilay ka tirsan yihiin. Waxaa isku qabiila inta isku dana, inta isku dana ayaa isku qabiila, inta xoolaha haysataa isku qabiila, inta iyagu carruurtooda inta dibadda geeyey jaamacadaha uga bixinaya oo raba inay ku badbaadiyaan ayaa isku qabiila. Carruurteenna bannaanka daadsan mustaqbal iyo cod iyo hiilo iyo garab istaag iyo in wax loo qabto oo ay wax bartaan ay u baahan yihiin. Kuma gaari karaan nidaamka hadda aan ku soconno oo aan ognahay aayo xumadiisa. Ma ku gaari karno, ma qarsanayno, cid kaga baqi mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad karaamaysan oo waxaan nahay Ilaahay abuuray oo halkaa ku soo gaartay adkaysi iyo sabir. Waxaan rabnaa inaan codkeenna qofka aan raalliga ka nahay oo na matali kara, hadduu wiil yahay hadduu gabar yahay, inaan ku dooranno. Cid aan ka yeelayno inayna caburisaa ma jirto, ma ogolaanayno. Waxaan rabnaa inaan noqonno dad karaamo leh oo sharaf leh, sababtoo ah in yar ayaa hadli karta, in yar ayaa waxay rabta samaysan karta, in yaraa kuraasta gadan karta oo doorasho dadban iyo balaayo qalloocan iyo meel la isku maaragtay ee qaarajinayo taladooda ay ku dhisan tahay. Markay codka soo helaan waan ognahay kuma qabtaan dadkii codka soo siiyey, waxba uma qabtaan. Waxay aaminsan yihiin inay ka gateen codkooda. Hadday la dhaliilo waxba lagama qaadi karo. Wuxuu leeyahay waxaan ku soo gatay lacagtayda, waxaan ku qabsanayaa danahay. Ma dullaysanahay? Ma waalanahay? Ma waxaan nahay umadaan jirin? Ma waxaan dooni kari weynay inaan xaquuqdeenna bannaanka u istaagno? Waxaan la qabaa wasiirkii hore ee gaadiidka cirka iyo dhulka ee mudane Siciid Qorsheel, dadku xaquuqdooda kuma helaan in ay aamusaan, in loo garto. Waxaad arkaysaa nin yidhi aniga markaan joogo meesha anigu aan xukumo waxaan rabaan samaynayaa, cid ila hadli kartaa ma jirto. Haddana ay Soomaali lugaha uga xiran tahay oo aan ogolayn tiisa ma ogiye in wax kaloo lagu socdo si Soomaaliya aysan horey ugu soconin. Dad baa loo ijaaray, waxaa nagu jira faragelin shisheeye, waxaa nagu socda dhaqaale shisheeye, qaraxyo iyo dil iyo maaragtay baabi'in ayaa ummadda Soomaaliya lagu wadaa. Waxaan uga bixi karnaa waa in asxaab iyo xisbiyo ay hana qaadaan, in shacbiga Soomaaliyeed ay taladu ku soo noqoto gacantooda, in shacbiga Soomaaliyeed ay iyagu ayahooda ka tashadaan. Dadka noo talinaya oo na jahawareerinaya oo qaraxyada nagu ridaaya oo calooshadu shaqaystayaasha gadanaya waa dad raba inay khayraadka dadkeenna iyo dhulkeenna qaataan. Annagana jahawareerka inta aan ku jirno nalaga faa'iidaysto, hadhowna Soomaaliya wax la yidhaahda la waayo oo adduunkana laga tirtiro, dhulkana nalaga qaato. Waxaa badbaadi kara marka dalka shacbiga Soomaaliyeed oo israaca, shacbiga Soomaaliyeed oo is-aamina, shacbiga Soomaaliyeed oo cod yeesha oo voice yeesha, oo maskiinka aan haysanin maanta carruurtiisa wuxuu qado uga dhigo la yidhaahdo yaa kula quman oo dalkan wax u qaban kara, yaa istaahila inuu hoggaan noqdo, yaa u adeegi kara oo u khidmayn kara dadkaa baaba'ay ee dhibaatadu daashatay. Raalliga noqda, waan qiiraysnaa, aad baan u qiiraysnaa. Waxaan rabaa marka haddaan nahay annaga haweenka Soomaaliyeed Xisbiyada oo dhan waa soo dhaweynaynaa, xisbiyada oo dhan waa taageeraynaa, xisbiyada oo dhan waa ka mid noqonaynaa. Ujeeddaduna wax kale ma aha in la badbaadiyo dalka iyo dadka, in la badbaadiyo qarannimada Soomaaliya, in Soomaaliya ay adduunka wax la qaybsato oo aynaan noqonin dad uun tuugsada oo mar walba loo jeexo roadmap oo la yidhahdo roadmapka ku socda. Soomaaliya way jiri jirtay, aqoon bay hodan ka tahay, hogaamiyeyaal iyo geesiyaal gabdho iyo wiilal ay hodan ka tahay, waddaniyiin dalkooda iyo dadkooda qiimo ugu fadhiya hodan ka tahay. Laakiin ma ogola qaabka loogu talagalay inaan ku noolaano in dadkeena waxgaradka ah ee waddaniyiinta ah la dhegaysto oo ay u madax bannaanaadaan inay dadkooda iyo dalkooda u adeegaan. Maanta waxaa la soo gaaray xilligii shacbiga Soomaaliyeed. Xisbigaani waa nasiib badan yahayo hadda shacbigii u qaatay. Marka xilligii shacbiga Soomaaliyeed la soo gaaray. Maanta wixii ka dambeeya waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in fikirka xisbigu uu dhaqan galo, in fikirka xisbiga lagu wada shaqeeyo, in shacbiga Soomaaliyeed ay is aaminaan, in dhibaatada aan maanta ku jirno aan kaga bixi karno asxaab iyo cod in aan yeelano oo doorashadu ay noqoto hal iyo maaragta cod inay noqoto. Taas ayaan anagu haddaan haweenka Soomaaliya ayidaynaa. Banaanbaxana waaba noo qorshaysan yahay. Asxaabtu hadday nagu soo biirayso, waxaan ku talagalnay annagoo baaq u diraynaa shirka ka dhici doona Dhuusamareeb. Waxaan aaminsanahay dadka isku imaanaya inay yihiin mas'uuliyiin Soomaaliyeed, wakiilka dadka ay ka yihiin oo ay matelayaan ay shacbiga Soomaaliyeed tahay. Sidaa awgeed shacbigu maanta wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod ah. Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod ah. Cid gaar loogu danaynayaa ma jirto.
Shacbiga Soomaaliyeed, Xildhibaan Zakariye, guddoomiyayaasha xisbiyada kala duwan, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Sheekh Axmed. Runtii guddoomiye Batuulo wixii aan sheegi lahayn oo dhan iyadaa sheegtay. Aadan waxaan ugu hambalyaynaa sida qiirada leh oo ay guddoomiye Batuulo uga hadashay marxaladihii kala duwanaa ee dalkan uu soo maray iyo maanta oo la marayo wakhti kala guura. Wax yar is dhegaysano, wax yar is dhegaysano. Sida ay sheegtay guddoomiye Batuulo, dalka Soomaaliya maanta wuxuu marayaa wakhti kala guura. Maanta dunida oo dhan waxay danaynaysaa Soomaaliya. Waxa loo danaynayo ma aha in dadka Soomaaliyeed loo daneeyo, ma aha. Waxa loo danaynayo in la dulaysto waayo dadka Soomaaliya. Waxa la rabo waxa waaye in khayraadka Ilaahay ku manaystay in la boobo, bad hadday tahay iyo hadday tahay berri iyo hadday tahay macaadiin, in la boobo oo dalkan la boobo uuna noqdo dad dadkiisu ay dulli yihiin. Waa sida ay Batuulo sheegtay. Annaga haddaan nahay xarunta tala soo jeedinta, waxaan aad u taageernaa xisbiyada, mararka qaarkoodna waa dhaliilnaa. Waxaan ku dhaliilaa, anaaba dhaliilo qof ahaan, marar badan media inaad ka dhegaysateen oo malayna. Waxaan ku dhaliilaa, waxaa jiro nin shaacir ahaa oo gabyaa ahaa oo Suudaani ahaa, Axmed Shooq la dhihi jira, wuxuu yidhi: "Idaa araada shacb alxayaat falaa budda an yastajiibu." Shacbi haddii uu doono in uu xorriyaddiisa doono uu u istaago, dacwadaas waa la aqbalaa, waa laga Ilaahay u aqbalay.
Madaxda sharafta leh oo ugu horeeyo ama ugu horeyso guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo runtii haddaysan xafladda maanta ay joogin aysan nuurkan yeelan lahayn, guddoomiyaasha xisbiyada, wasiiradeena hore, Wasiir Siciid iyo Wasiir Injineer Saalax, Ambassador Dinari, Guddoomiyaasha xisbiyada dhammaantood, bahda saxaafadda, taageerayaasha xisbiga shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha xisbiyada kale ee martida ku ah ururka haweenka, dhammaan waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan meeshan ka sheego ma garan karo. Madaxdii igu horreysay baa hadalka dhamaysay. Hadday dardaaran ahayd, hadday qiiro ahayd, haddii ahayd hadallo wadaniyadda ka turjumaya, intaba madaxdii igu horreysay ayaa dhameeyey. Inta markaan ka gudbo, xisbiga shacabka Soomaaliyeed waa xisbi ka tirsan xisbiyada ka jira dalka ee sida kumeelgaarka u diiwaangalsan ee u diyaarsan inay qayb ka noqdaan xisbiyada siyaasadeed ee la rabo dhowaan inay qayb ka qaataan doorashooyinka soo socda oo wakhtigooda fooda ay nagu soo hayaan. Xisbiga shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay xisbiyada aan idiin sheegay ee tiradoodu hadda ay gaarayaan 100 xisbi, xisbiyo kalena ay soo socdaan ayaan qayb ka nahay. Xafladdan aan maanta isugu nimi wuxuu hadafkeedu ahaa ama qorshaheedu ahaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga oo runtii ku cad warqadaha bashfuurada laydiin qaybiyey ayaa waxaa ku cad qorshe siyaasadeedka xisbiga. Wuxuu xisbigu qaban doono, waxaan dalkan ka damacsannahay, waxaa naga guuxaya, waxaan inta sane aan xisbi nahay ama aan jirnay aan u taagnayn, intaba waxay caddaynayaan waraaqaha laydiin qaybiyey bay ku xusay. Runtii madaxdii igu horreysay wax badan bay taataabteen xaalad dalka ah. Waxaynu hal mid ka wada simannahay: dalkan wuxuu u baahan yahay doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo coda maxay dhaxlaysaa? Maxayse dhalaysaa? Ilmuhu, hooyadu markay ilmaha qaado 9 bilood way wadaa, way umushaa, ilmahaas way korisaa, way socod bartaa. Markuu ilmuhu weynaado hadhow wuxuu noqdaa oo Soomaalidu ugu ducaysaa, noqo kii waalidkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfaca. Doorasho qof iyo codana waxay dhalaysaa markay shacabku u codeeyo in jidadka burbursan la dhiso, in ciidankeenu awood yeesho, in madaxdeennu ay sharciga ka baqdo, in madaxdeennu ay shacabka ka baqaan, in dalkani horumar gaadho, in 18-ka gobol ee Soomaaliya la isku furo, gaariga baska Muqdisho ka baxaayo uu toos Hargeysa u tago ilaa Raas Caseyr la Raas Kagooni. Waxaa meesha ka baxaya madaxweyne waxay la tahay waxba inaan la hadha ma aha. Dagaalaa lagu jiraa, dagaalka lagu jirana waxaa waaye ama maxaa la dhihi jiray, doorasho qalloocan ama mid toosan. Marka anagu tii toosan baan nahay, wax kastoo naga hormada inaad jiidhno waa ku qasbannahay. Waxaa laga baxayaa madaxweyne dhaqaalo lagu doorto oo madaxweyne state ah, oo markuu madaxweyne intuusan noqon fakirkii watay, markuu madaxweyne noqday uu ka tanaasulay, uu la yimaado fikir cusub oo ah xildhibaan ii shaqeeya dowladda dhexe geyso, siyaasi ii shaqeeya dowladda federaalka geyso, wixii beesha caalamka laga soo qaadana haddaan la ii badin wax soconayaa ma jiraan. Taas waa ka baxaynaa. Waxaa looga bixi karaa waxaa waaye inaa idinku codkiina dhiibataan. Tusaale, waddamada hadda adduunka horumaray, waxaan maqlay Facebooka, Ilhaan Cumar baa guulaysatay, hambalyo, Ilaahay ha u guuleeyo. Waxay iska sharaxaysaa waa xaafad waay, waa degmo. 17-ka degmo ee gobolka Banaadir degmo ka mid ah bay ka sharaxan tahay. Idinkana waad u hambalyeynaysaan, innagana waxaa naloo diidan yahay degmaba laga hadli maayo, war xildhibaanadu shacabkaa soo dartaa naloo diidan yahay. Hawshaasoo dhan waxaan uga bixi karnaa inaan dagaal galno. Dagaalka kii qoriga maaha, kii aflagaadada maaha, kii dadku ku dhimanayay maaha. Waa dagaal aan ku soo dhacsanayno xaqeenna aan ku leenahay qaranka. Dastuurka waxaa ku qoran qofka muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqduu leeyahay kow waxa ah inuu codkiisa wax ku doorto.
Dowladnimada ku leenahay waa dowladnimada maanta jirta iyo isteedyada maanta jira. Ciil ma qabeen haddii la heli lahaa dowlad goboleed isbitaal lacag la'aana leh. Ciil ma qabeen haddaan heli lahaa dowlad goboleed iskuulladiisu free yihiin. Haddaan arki lahaa, ciil ma qabeen. Haddaan arki lahaa dowlad goboleed jidadka ilaa tuulo ilaa degmo ilaa gobol ay dhisan yihiin, ciil mayna qabeen. Laakiin waxaa dalkan loo socda waxaa waaye gaari buruufa in la saarnaado, baasaboorra intii la qaato shirar caalama laga qayb galo, akoonada la buuxsado, intaas in bay ku eg tahay siyaasadda dadka la hogaamiyo. Haddaba xisbiyadu waxay bilow u yihiin oo hormuud u yihiin oo maanta saaka xilligaa timaadeen ilaa maanta u fadhida oo madaxda xisbiyada iyo siyaasiyiinta ka soo qayb galay ay u fadhiyaan waa dalkan in awoodda shacabka dib loogu celiyo. Si shacabku awooddooda u xoogeysatana waa in shacabka ay codkooda ku doortaan ciddii iyaga hogaamin lahayd. Waxay la tahay 4 sano soo socday, 4 sano ku xigta doorasho sida aan rabnaya la gaari maayo, laakiin waxay u baahan tahay wax walba bilow. 4ta sane hadda soo socota haddii doorasho shacab qayb ka mid ah, hadda gudoomiye Batulo way idiin sheegtay, adduunka 30%, 25%, 40% baa doorashooyinka adduunka ka codeeya. Innagana waxaan leenahay siyaasiyiinta qaar xukunka haya markaan dhahno doorasho qof iyo cod, warmiyaad waalantihiin, doorasho qof iyo cod xaggee ka dhacaysaa? Ma shaki baa idiga jira 17-ka degme ee gobolka Banaadir haddii sanduuq la dhigo inayna codkeena idin dhiibin karin? Ila marka shirka la xidhaya waa jidadka waa la xidhaa, waxna ma dhacaan. Laakiin doorasho codkiina aad dhiibataan ma cid diyaar u ahayn baa jirta? Waa maya. Gobolladuna cidaan diyaar u ahayn ma jirto. Xildhibaan Sakari waa inaga baxay, laakiin isagaa baa idiin sheegay dhul badan soo arkay. Anuguna dhul badan baan tegay oo soo arkay. Waxaan arkay dad markay qof madaxa arkaan wuu ooyaya oo dowladnimo soo xasuusanaya. Haddaan xisbiga shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaan la fikirnahay oo la aragtinahay xisbiyada kale nala midka ah ee u hanqaltaagaya dalka inay hogaamiyaan. Annaga waxaan ballan qaadanaa dalkan inuu ka baxo quursiga, shaxaadka, shaqo la'aanta, amni xumada, caafimaad darrada, waxbarasho la'aanta. Intaaba inaan ka baxno baan ballan qaadanaa. Maxaan ugu bixi karnaa? Madax dalkan daacad u ah oo dalkan hogaamisa inaan xisbiga shacabka Soomaaliya inay hormuud ka noqdaan baa ballan ah. Han siyaasi hankiisuu maraayo inuu xil keliya qabto ama wax aruursado, marnaba xisbiga shacabka Soomaaliyeed mana taageerayno, xisbiga shacabkana mana ka soo dhex baxayo ilaa idankiisa. Hadalka idigu dheereen maayo, waktigu waan hayaa. Anoo munaasabadda gabagabada ka faa'iidaysanaya, shir baa hadda maanta Dhuusamareeb ka furmay. International community-ga qolyahan xaalana degan xitaa awoodi kari waayo intay airport ka guuraan inay xaafadaha ka mid ah magaalada intay xoreystaan, amni ka dhigtaan, nagu noogu yeedhaan xitaa way ficnaan lahayd. Laakiin nin airportkii dhammaa aan ka soo degaynay ama airportkii dhammaa dalku lahaa indhaha u nin guriga ka dhisay oo haddana containera ka dhistay inuu masiirka dalka wax ka go'aamiyo, ilmaha dareelo ma xaq ma? Xaq ma? Xaq ma? Maxaa yeelay Safaaradda Turkiga maanta labada jid ee maanta la maro, midna wuxuu aadaa isbitaalka Digfer, midna wuxuu aadaa safaaradooda oo Liida ku taala, midna wuxuu aadaa aeroboortka. Waad fahmi kartaa istaraatiijiyadda ay tuseen dowladaha kale shisheeye dalka ku sugan. Safaaradday dhisteen wadday geeyeen, shacabku ay ku munaafacaadeen. Isbitaalkii Digfer wadday geeyeen, shacabka ku munaafacaadeen. Waddadan hadda aan fadhino jidkan u dhow safaaradda Qadara ku taala waa loo xidhay, ganjeel baa lagu gooyey. Wax ka danqanaya, wax ka xumaanaya midna mayna arag. In xitaa dowladdu intay kaxaysa madaxtooyada ay dejiyaan waaba ka sharaf badnayd. Maxay jidkaa quruxda badan xidhan wuxuu xidhan yahay dowlad marti inagu ah. Taa waxaa ka sii daran xero military oo ciidanka Soomaaliya lagu tababaro Turkigu dhiseen, iyana waa aragteen oo laami bay geliyeen, ciidankeenina way tababarayaan. Haddana xaafadihii Madiina meesha ku taalla xerada dadka degani iyo dadka jasiire aadaya, waddadaa fiican waxay u noqotay wax wanaagsan ay u noqotay, waxtar bay noqotay. Marka waxaan u baahan nahay inaan gacmaha isqabsanno, midowno, ka shaqeyno sidii dalkan horumarkiisa uu hana qaadi lahaa. Shirka Dhuusamareeb ka dhacaya maanta ka furmayana waxaan leeyahay waa gaari dhinac ka bannaan, gaari weyn oo la rabay in la buuxiyo oo dhinac ka bannaan waayo. Qayb weyn baa bannaan, waxaa bannaan xisbiyada hor fadhiya maanta quruxdooda inay shirkaa qayb ka ahaadaan bay ahayd. Mudane madaxweyne, adiga iyo baarlamaankaagu waxaad ansixiseen sharci doorashooyin oo 4.5 qayb uu ka ahaa oo aan diidanayn haddaan nahna xisbiyada dalka jira. Sharcigaas maxkamadaan geynay, laakiin waxay hadda naga taagan tahay war sharciga la ansixiyey ee dambe ee 4.5 ka tilmaamaya Wuxuu tilmaamayaa qof iyo cod iyo xisbiyo, bal kanaan ku gallo dowladda bedeli doonta ayaa ka shaqayn doonta hanaan cadaaladeed oo dhammaystiran si dalkaan dib loogu celin nidaam dadban. Mudane madaxweyne, sharciga aad ku faanaysay oo aad saxeexday oo aad hirgelisay, ciddii loo saxeexay iyo ciddii sharcigaasi tilmaamayay waa xisbiyada, waa annaga. Mudane madaxweyne, annagu waxaan fadhinaa halkan. Waxay ahayd inaan shirka ii fadhiistaan baa mahadsantiin madaxda qaaliga. Waxay ahayd inaan shirka Dhuusamare fadhinay, inaan madaxweynaha dhinac fadhiisanno oo dowlad goboleedda waxay rabaan aan la dhegaysano oo aan dhahno: warnimayahow, xisbiya samaysta, tartan gala, lacag waa haysataan, ciidan waa haysataan, shacab waad helaysaan, awood waa leedihiin, dekada waa haysataan, nala tartama. Annaga waxaan ma hayno. Xisbiga Shacabka Soomaaliya waxaa awoodnay inaan intan isu keenno holkan aan kiraysana keliya awoodnay, laakiin waxay awoodaan intaa in ka badan inay sameeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa baqina. Qofka geesiga waxaa lagu yaqaanaa inuu magac la baxo oo yidhahdo shacabka ayaan hor istaagaya, inay doortaan ka kasbanaya.
Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed xeerkiisu wuxuu yahay xigmad iyo aqoon iyo xaquuqdooda dhowriyo nabad lagu xayaa.